Hobay hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa dir dastuurkani iyo dabarilaashe.
Dhegeystayaal, intiinii la socotay cashirkeennii 24aad waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah 77 iyo 78. Cashirkeenna 25aadna waxaynu ka bilaabanaynaa qodobka 79aad oo ka hadlaya eedaynta xubnaha golayaasha.
Faqradda koowaad: xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa lagu oogi karaa dacwo dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha iyaga oo faraha kula jira faldembiyeed, dembigaasi oo ciqaabtiisa ugu yari tahay 3 sano oo xadhig ah. Hase yeeshee lama horgeyn karo maxkamad, loomana gudbin karo xabsi ilaa xubinta ama xubnaha laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Faqradda labaad: dacwadda dembiga ah ee lagu eedaynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud ka bacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsanaayeen ay maamuuska kaga xayuubiyaan saddex meeloodoo laba ahaan tirada guud ee golaha. Waxaa dacwaddaasi dhegaysigeeda awood u leh Maxkamadda Sare ee Cadaaladda.
Qaybta saddexaad, waaxda fulinta, xubinta koowaad, qodobka 80aad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qaranku wuxuu yeelanayaa waaxda fulinta oo ka gaar ah kana madax bannaan waaxyaha xeerdejinta iyo garsoorka.
Qodobka 81aad, waaxda fulinta. Waaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda waxaa madax ka ah madaxweynaha, waxaanay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabo.
Qodobka 82aad, shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waxaa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen loo dooran karaa qofka buuxiya shuruudaha soo socda. Faqradda koowaad, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland oo muwaadinnimo dal kale haysan, balse wuu noqon karaa qaxooti dal kale deggan. Faqradda labaad, waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Faqradda saddexaad, waa inaanay da'diisu ka yaraan 40 sano. Faqradda afraad, waa inuu jidh ahaan iyo maskax ahaan u gudan karaa xilkiisa. Faqradda shanaad, waa inuu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay arrimaha maamulka, mid dawli ah iyo mid kaleba. Faqradda lixaad, waa inuuna dembi maxkamadi xukuntay ka gelin qaranka Somaliland. Faqradda toddobaad, waa inuu xaaskiisu yahay muslim. Faqradda siddeedaad, waa inuu xog ogaal u ahaado xaqaa'iqa dalka ka jira isaga oo joogay ugu yaraan 2 sano ka hor taariikhda doorashada loo cayimay in ay qabsoonto. Faqradda sagaalaad, waa inuu hantidiisa diiwaangeliyo.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene.
Intaas dhegaystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen cashiro kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabaday.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele.